Yar ee dowladda Soomaaliya soo dirsatay oo qunsul ah oo safiir ku-xigeen ah ayaa wadankan yimaaday. Marka waana nin diblomaatiga, baasboor diblomaatiga wataa. Sida sharciga ahna wuxuu xaq u leeyahay safaaradda inuu tago. Safaaradda waa safaarad Soomaaliyeed, waa safaarad ummadda Soomaaliya oo dhan ay ka wada dhexeyso. Ma ahan safaarad oo qof shaqsi ah oo leeyahay, ma garata?
Waa garta.
Marka saa baraha bulshada ka arkayseen iyo codadka de kole, waxa aan hadda annaga aan bilaabayna maahan, waa wax ummadda dhan ay wada aragtay. Marka de kole ceebaa dhex taalla, ceebaa meesha dhex taalla, ma garata? Ninkii in la dhaho safaaradda ma soo geli kartid, banaanka seexo, ninkiina oo leeyahay warniyo aniga lacag ma haysto, meelaa seexda ma lahan, magaaladan ma aqaani, meelaa fadhiista ma lahan, niyo xitaa joodariga banaanka ii dhigaa seexda. Ninka odaygana oo leeyahay niyo meesha meelaa seexatid ma lahan, iskaga bax, ma garata?
Ilaahay amarkiisu badanaa.
Marka su-aasha aan ku weydiinaya, Gariiqano, waxay tahay maadaama aad tahay oday qabiire arrintan ku takhasusay, wax badan og, sidee adiga kula tahay markii aad fikirkaaga aad ka dhiibato safaaradda waddankaa ku taalo? Waxaa waaye
Hal arrin istusi karaa. Arrintaasna waxay noqon kartaa ninkan in mushaarkii uusan maalmaha cid warqad qaadata la arag, safaaradduna aysan income samayn, qof baasaboor daabacata aysan jirin, 2 bilood in mushaarkii ka daahay, sidaa darteed uu gurigiisa ka dhigtay maadaama uu isagu biilka iska bixiyey. Saasaan u faham. Xasanna wax soo dirdiiday ilaa moogtay waa la istabaraa safaaradaha meesha kasta lagama mudo. Dadkii iska diraa dhalinyar igaarkeygii safaarad Serbiya Siciid iyo laba qof oo kale aba joogaba, maxaa safaarad looga dhiga? Wadamadu xiriir inuu ka dhexeeyo oo ka dhaxaysaa safaarad looga sameeya. Wuu iska geynaa odaga, waa oday bahluula. Meesha inay income leedahay, dhalinyarada dadkaaga ay joogaan, wax ka daawacanayaan, fiise kaa dalbanayaan, wax shushubayo aa looga dhigaa safaarad. Meelan wax kaa soo gelaya la aragoo ardigo-an geeyey. Ninkan asagaa yaabanba in looga inuu nin xanaaqsan oo 6 bilood meesha ku go'doomay oo wareero guryaha kiriistaba, safaaraddii kiriistaba ninka sida la ii sheeg.
Safaaradda guriga safaaradda waa guri weyn oo toddoba qole, Gariiqaano, waa guri weyn oo
Toddobadii qol 2 bilood inuu bixiya laga yaabaa lacagtii. Xasan Cagaf waxba dhiibi diiday, meesha wax soo geli waayeen.
Lacagtu
Way xanaaqsan yahay ninka nin xanaaqsan waa cid kastoo Soomaaliya way xanaaqsan yahay oo arkaba. Wuu isdhiibi rabaa asaguna, baasaboorta jeexjeexo isdhiibi rabaa asaguna, inuu qaxooti isku dhiibo rabaa, guriga u bedelaba safaaradda kastaba u haysta ninkii oloo iyo shaqaan rabaaba, shaqaa la iisoo dira kulaha. Meesha shaqa ma taalo, dhalinyaradii ku dhasho wase guri nin kiraysta waayo, lacagta anaa kala baxee, iiga bax yidhi, iiga bax gurigey. Laakiin midgaan uu ahay ninka inuu habeen hooyaa la raba, subax xitaa ha ceyriyey.
Okay, marka maxaa adiga kula tahay meesha safaaradaa ku taalle wuxuu ma safaarada mase waa meel qof shakhsi oo leeyahay, Gariiqaano?
War meesha waa hotel niyow. Meesha Siciido airportka gaarayaaye, baabuur ii taagane. Sidaasaa noo balana, saaxiib.
Marka hadalkaa waxay kusoo gabagabeynaysaa meeshan waa hotel aa leedahay, safaaradda maaha.
Meesha waa hotel, safaaradna cidna iyo kula goyn. Waxa Serbiya odagan Xasan Sheekhana safaaradu ma ka jiraanba caalamka. Dameerow geeyey, kan Maraykankaan arkay qofkuu geeyey, kan hadda aan arkayaa. Safaaradaha dhan dad wuxuu wada geeyey dhagax xiran oo qonfulan oo qaraabadiisa ah oo waxay og yihiin la arag, wadankii ceebeeyey, sharaf aan lahayn, qofkii Soomaalinimo ku ixtiraamayn, walaalnimo ku ixtiraamayn, islaamnimo ku ixtiraamayn. Waxyaalaha lagula kacay wiilkaasna diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban labaduba wax macnaha ku bannaan maaha.
Okay, ma dhici kartaa marka dowladda ma ogtahay arrintan mase ma ogisay kula tahay?
Reer horta sideeda xaggaa laga habaaraa? Reer curadkaa laga habaaraa. Curadka haddii habaar uga dhaco, reerkaas waa baaba'ay. Madaxweynihii yaaba cagaf wata, safaarad in la kiraysta xaa diiday gabla waaye. Madaxweynihii dadka cagaf la dhacayo, dadkii cagaf ku wada. Marka maxaa diidaya, walaal, in ninkii ka hooseeyana uu safaaradda kiraysto oo qol ka dhigto oo yidhahdo minada beesa haysan, qolkaan anigaa kiraystay, iiga bax mugga? Waa hadda nin saaxiibkiisa oo isla soo jabeen oo ceeshow malax yihiin oo waxaanu wax nasaba ma aha niyo dadkani dad nasaba ma aha.
Unukaala waa unukaala meesha.
Unukaala waay. Marka niyo waa ku salaama.
Salaama, guuleyso madaxweyne.
Waa kala baxaaya, ku dabaabi maayo kuwaan.
Guuleyso.
Ay, ay, ay.
Xiran adeer, ma garatay?
Haa, qada la'aan.
Waa gadan la ah, waa gadan la ama qadan la'aan ma jirtay, waa gadan la ah, waa bay diidan yahay kaarkiga markaa geliyo waa soo tuuraya, ma garatay?
Si fiican.
Jabra iyo Sikriin waxa waa mahadsan yihiin. Waxa waaye waa ii waran, xaal ka waran, Gariiqaan, see tahay?
War saaxiib, aadan kugu fiicanahay. War isii, maxaa ka jira meeshii Serbiya ahayd? Naga dabageey arrintan foolxumada ee caloolka soo ridka ee ilhaamada ah ee Soomaalinimada xitaa ceebeynaysa, ee nin dhallinyaraahu nin kale weliba safaaraddii Soomaaliya uu ka xiranayo leeyahay meelaa seexata kaa sii maayo. Maxay tahay walaalow, see wax ku jiraan?
Garyaqaanow, horta waa mahadsan tahay. Niyow, arrintan arrin aad iyo aad u fulxun horta shala dhacday. Wax hadda maanta indhaha laga qabsan kara ma ahan.
Faadhacooya waxaa isoo wacay CXC oo caanka ahaa oo aad taqaanaan oo fanaana Cali Cadaawow, my brotherkii. Waxaa maqlay buu yidhi in ninkii ahaa oo ku dhacay saas. Waan wacan kuuri, telefonka ii qaban waaye. CXC baa wacay. CXC ayagoo 30 daqiiqo sheekaysanaya callka igu soo dareen. Waan sheekaysanay. Wuxuu yidhi Cali Cadaawo, saaxiib, waa dad iga galay views, wax ka jirana ma jirto. Afuufaa dhacooyo, fuustaa lagu soo riixay, fuustadaasna walaalayaal waa been, ha aaminina. Afuufaa dhacooya waa caafimaad qabaa. Dadka fuustada riixayow joojiya walaalayaal, waa been. Okay, waa kana ninkii aan idiin sheegaya, waa idin tusayaa saa ugu jira. Wallahi waa kaas. Waxaanu hadlaynay ayagoo 35 minute wada sheekaysanaya bay isoo qabteen. Ninkaas waa CXC, laadarka fanka, iyo aniga Cali Cadaawo oo WhatsAppka dadkii hay sawirkaas isaaran waa garanaysaan. Wax ka jira ma jirto. Saacad iyo 17 daqiiqo iyo 23 second baanu kol ku wada jirnay. Marka saaxiibayaal, ninka fuusta kale ku riix walaal. Brother, cudurka AIDS-ka qabtaa inaad wax laisku riixa maaha, my brother, sharaf maaha, brother. Nin ragaad dhaawacday saaxiib, nin ragaad mataqaanaa boqolkiisa aad gelaysaan, wax wanaagsan maaha. Ilaahay ka baqa walaalayaal. Wiil fanaana ha dambaabo, Ilaahay baa ka jaray maalinta uu qiyaame. Heesahan uu qaadayo, fanaan kasta oo Soomaaliyeed baa saaxiib wada heesa. Fanaaniin ayagoo heesayaa jirta dhintay. Marka cudurkaas cudur halisa waay, waa cudur aana daawo lahayn. Qofku ku dhacana maaragta dee sida caadiga ah bulshadaas, ummadda, bulshada ma aha adduunka, bulshadooda way takooraan, bro. Cudurka AIDS waxaa lagu kala qaadaa cadayga, waa ku qaadaya cadayga bis. Hadduu guri kula degan yahay waa qaadaya, anaa ku dhahaya qof AIDS qaba, brotherka. Marka that means waxay tahay ninkii fanaanka ahaa ee magaalada Nairobi joogay in meel kasta laga xiro macnaha dee, because suuqa haddii kale qofka qaba cudurkaas, who fucking baa la kulmaya? Who fucking baa ku casumaya show? Yaa uga wacanaya meel? Gabadheebaad meeqa gabar baa jecel oo dhihi kara afuufaa dhaco waa ku taageera, wallahi qadaraa soo qaada brother, afuufaa dhaco inaan ku arkaan raba? Ma arkaysaa beri wax kasta istaagaya, bro. Come on, in xilligiisa ku jira waa saaxib. Qofka bini aadamka social media waa xilliga uu ku jiro. Haddii ka gaabsado, ha u riixin fusto. Wallahi billahi, that's not good, brother. Afuufa dhacooya waa fanaan caana wa ha fursadaas yaa soo riixa? Jabra mas dad kale wa jabrow? My brotherkay, ninkaas saaxiib baa tihiin, walaalkii baa tahay. Ninka fuusa kale ku riix. Uur baa loo qaaday, ninkii fiida laga hayaa, ninkii mataqaana lagu ka jabay, ninkii navuva navuva, ninkii mataqaana gabdhuhu la joogaa, mataqaana fiido ka haya. Fuusta beena ku riix aroon kaya, brotherkay, maxaa igal aniga? Laakiin AIDS uu qabaa, my brother, that's not good. AIDS uu qabaa wax wanaagsan maaha. Wallahi billahi tallah, subxaan Allahi wa minaayati. AIDS uu qabaa wax laga yaqyaqsoodo, naxdin waaye saaxib. Subxaan Allahi wa minaayati. Taasna halkaas ku qaata. Ha CXC markaan la soo hadlay inuu dawaan rajaynaya. CXC, my brother, thank you very much, thank you very much. Oo maasanta taliya. Wiilkanna waxaan u baahanahay inuu noo caddeeyo. Saaxiib dhakhtarow, waxaan u baahanahay arrintan lagu mataqaanaa suuqa taalla inaad noo caddayso arrintan, inaad dhahdid way jirtaa. Nin raga iska dhig. Haddii ay jirto inay jirtana, sidii Maryan Axmeday ilaa hadda ay tahay ha samaynin, ha qarinin baraada. Ragu Ilaahay kaa dhigay walaalka. Ninbaa isqabatay soma midi buu qaatay guriga tag, baangad soo gado Nairobi, baangad ama soo agaa Nairobi dadka jooga maaragta, Nairobi dadka jooga way yaqaanaan baangada 1500 waa $15 waa. Hadduu soo qaato, qaato aydii ku dhasho hoos. Hadduu muddo soo qaato kakomba aad girgiri doona, girgiri alaab laa jirta, girgiri oo afar dhinac le mafaad qofka gelisidna mataqaanaa asigoo ku jiro ciyaara, wuu ciyaara uu leeyahay. Waraa, be a man, bro, okay, my brother. Ha inaa aamusto maaha, ha aamusin. Waxaa la ii soo wada qarayaa Marcos. Horta Marcos TikTok friends baan kornaa, of course saaxiib baynu nahay. Snapchatkana friends baan kana rajeynaya. Marcos aad buu u daawada ninkaas, ana u daawadaa. Marka Marcos Dadka caanka ah buu ku jiraa ee Nairobi jooga asaguna, okay? Dadka caanka ah buu ku jiraa asaguna Nairobi jooga, laakiin dee asaga lagama hadlin maanta, ninkan bay suuqa u shidnayd anu. Laakiin waxaan idiin sheegay dhalinyaro caana inay jiraan oo Nairobi jooga oo laga hayo kiliibyo. Horta warkaas waa xaqiiq, laakiin dee markii hal clip oo dhalinta kamid a uuna soo gaaro annaga tiimkeeni, okay, kuwii wax arki jiray iyo kuwii aan wax arki jirin TikTok, kuwa cawaana jooga iyo kuwa caqli badan. Kuwa caqliga badan waa kuwa marka wax soo baxo ku dhaha, "Aryaa, ma haysaa?" Kuwaas xariifiin wa, kuwaas waa wataa, ma haysaa, waa wataa ani. Iyo kuwa weliga ma arag anigu waxa la soo qorxiyo, weliga ma arag, weliga Ilaahay ima tusaa ay ku leeyihiin. Sharafta Allaha kaa qaado, sharaf malid waryaa. Wixii la arag arag waryaa, maxaa kaa reebaaday? Wixii la raadiyo raadi, adna geeska raadi. Haddii la arko caawa Fartuun Balbalaar oo la dhaho Fartuun Balbalaar baa la keenay oo qajaar inta, dhakhtar waa kanaa, dhakhtar waa kanaa, waaba imaaday dhakhtar, dhakhtar waa imaaday, waa dhakhtarow.
War saaxib, bal iigu soo celi fuustada la riixaya aan dhegeyste, wallahi ma maqalay.
War waa ku salaamaya, igu rabtaa xaaladda kor maxaysaa?
Waa fiican walaal, alxamdulilah. Walaa midda iisoo sheergareeya, maxaa lay leeyahay horta aan
Horta inaadarow, horta legend baan ahay, maana kugu degdegin, mogtahay? Anu ma dhihin waa jirtaa xariifan, waxaa ku yidhi asaa noo caddayn karaa. Daahir Cali Sow baan arkay, asxaab badan iyo Snapchat dad badan oo soo gelin ku waxaan arkay ninkii dhakhtar ahaa baa laga qabtay clip Nairobi asigoo la dilayo oo la dhahayo afka kala qaad, afku kala qaaday, candhuuf qaaqaa loogu tufaa la yidhi. Marka saas baa jirta, I don't know. Marka waxaas maxaa ogtahay?
Yaa horta saxa, nin reer Burcaa bahay kowdhe.
Aye.
Dee mana ogolaan kara in noloshayda qof bilaaadana video iga duubi karo. Inan haadee hala dhaho inan anoola jooga, laakiin nin raga nin muuqaal buu ka duubay isagoo waxaa lagu samaynayaa, annaga haddana soo dhiga qofkii hayow, ma fahamti?
Waa sida caadiga inadeer.
Marka war meeshan anigu 3 sanaa ku noolay saaxiib, waa iska raaxaystaa, nolosheedaa wataa, wax iga qarsan male. Haddii aad maqasho dhakhtar foosta laga hayaa, foostada iyo hadalkaa laysoo raaciyo, ha la soo geliyo, ma fahamti?
Maya, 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 waa mahadsantahay brother, thank you very much, landheer.
Iyadaa sawirkan meeshaa saarateen hadda sheer badan baa ku iminay oo iga qanacnacdaw.
Maya, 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 waa anigu waraada waan ka qaadaya, of course, waajib waa haddaad anigu haddaad cadaysay, waajib waa, ma fahamtay?
Saaxiibkay.
Waan ka qaadaya.
Maya, waa ii raaxayso walaalkay, ii raaxayso. Waxaa la dhihi jiray guuleyso walaal.
Guuleyso marka, guuleyso tali tali, guuleyso.
Hay walaal, hay.
Guuleyso tali, ay ay. Waad ujeedaan wiilkaas waa reer Burcawa, dhalinyartii aaminsanayd ee ku jiray, aniguna aan ku jira, la ii sheegay. Waad aragtaan inay fuusto ahayd, aysana waxna ka jirin. Dhakhtar waa reer Burcaa, reer Burcana dadka yaqaan baa yaqaana, reer Burco qofka yaqaan baa yaqaana. Reer Burco waa meesha keliya ee laga dhaho gobolka ragga, la gobolka ragga, ma fahanti? Gobolka ragga naar baa taala meeshaas, naar dawu caday ninkaas inuu kusoo jeedo halkaas. Marka insha Allah saaxiibayaal, fuustadaas leexiya Daahir Calasow iyo tiimka uu wato. Fuustadaas waa laalaadnay, waynu diidnay, ma aqbalayno. TikTok way ii dhiman tahay qof laleeyahay video intii laga duubo afka kale qaad canuufaa lagugu shubayaa. No brother, waa dhiman karaa dhagool, qofka dhagoolkaa dhimanaya, kan waalan baa xataa diidaya, kan waalan baa diidaya bara, wax aqbalaya ma jirto. Haddana kaaqatira nin Burco ka soo jeeda, anaaba aaminsanba inuusan qaadanaynba, Ilaahay baan ku dhaartay inuu diidayo, anaaba aaminsanba taas. Ee jabra lasoo qorayaa, jabra, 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 jabra waa ninka soo riixay fursada afuufaa dhacooya aidisa ku dhacay sida caadiga. Taasna waa idiin sheegay inaysan waxna aysan ka jirin. Afuufaa dhacooya waa caafimaad qabaa, waa nin caafimaad qaba. Laadarka fanka, wiilka fanaanka ah ee raabka qaada, nin xanuunsan ma aha, cudurkaasna ma qabo, Ilaahayna kuma rido. Qof Soomaali ah cudurkaasna Ilaahay kuma rido, waa cudur halis ah. Cudurkaas waa cudurka keliya aanan lahayn daawada adduunka, asiga iyo mataqaanaa xanuunka la dhihi jiray, maxaa magaciisa, kansarka, waa laba xanuun oo halisaba. Laakiin AIDS qof lagu tilmaamay qof noloshiisa la dilay, waa qof la yiri waa dhintay oo kale waa. Adduunka xataa inuu joogo qofkaasu munaasib ma aha. Waad maqlaysaa ma filaya waraa. Markaan soo baaray wax walba, anigu dad badan aan wacay, Horta meeqaa shaashada ii garaacday? 4000. 4000 baa shaashada ii garaacday. Waa 4000, 4000. Sharafta Allaha idinka qaado dhebaraada. 4000 oo shaashad garaaca waaba cabsi cabsi, waaba cabsi cabsi, waaba cabsi cabsiba. Shaashad garaac 4000-a waaba cabsi cabsi waayaba. Waxaan weliga arka maaha. Bismillaahi araxmaan araxiim. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa yaa bro, wax kasta arkaysaa. 4000 baa igaar, 4000. Horta liicataan ujeeda, liicatow, liicatow, ku salaamaya liicatow. Horta ragga laga haya kilibyada inaad ku jirto garan maayo anigu. Ragga laga haya kilibyada inaad ku jirto garan maayo, laakiin caddayn buuxda baan hayaa. Dhalinyaro badan oo joogta magaalada Nairobi in laga wada qabtay kiliibyo, kiliibyo in laga wada TikToka. Dadka Nairobi jooga, saaxiib, raggan rag TikToka jooga oo live inta iska soo galaan, may brotherkayow, habeenkii qaadanaya 100,000, 150,000 oo mataqaanaa oo gifti ah. Meeqay mataqaanaa? 150,000 ay qoraysaa oo Kenya shilina, bro. Hal habeen baa lasoo gelaya, liica talib soo gelaya, waxaa lagu darayaa 200,000. Meequu haystaa? Wuxuu haystaa $2,000. Meequu $1,000 haysta? Meeqa? 100,000. Kuwii kale ee Nairobi joogay ee gangistarada ahaa ee meelaha biibitooyinka fadhiyey iyo fadhiya mataqaanaa meelaha shiishadaha iyo meelihii lagu qiyay fadhiyana, jeebkooda markuu saa gacanta u geliyo baranbaraa ka soo baxaysa. Shiid waa yaaban yahay, waa qaawan yahay. Xariif Nairobi waxaa lacagtii aniga iga dhimay oo reer Nairobi, Ilaahay baan ku dhaartay, reer Nairobi lacagta iga qabaan kuma sheeganayo. 40,000 waa ka badantay, 40,000 kaasin jawi baan ku jiraa 100 nash eydii ku dhasha wasahay dhiban nash nash saa u hayay. Laakiin kuwa caanka ah, maadaama ay Nairobi joogaan ayna qadeynayaan, ayaga mataqaanaa ma jirto. Kaasin soo geli maaha mugta. Kafuu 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 kafuu, Ali intee, dhakhtar intee, Marcos intee, Jabra intee, Cabdiyow intee, gabdhihii yaa kamid ah caanka ahaa? Marka gabdhaha horta maxay qabtaa keliya horta? I don't know. Saas ba intii loo qabto, saaxib, oo loo istaajiyo, video laga duubay laleeyahay, intii laga duubay leeyahay foorarso bas. Waa la qaawinayaa, lama wasayo, foorarso. Tani saan kugu soo aadinayaa koonfur iyo waqooyi sa inta kul adoon nadiifa noqota kib laga qabsanaa leeyahay, oros ka tag, waa la haystaa. Xariif beri buu shiidaa leeyahay. Clip baa la sheegayaa. Horta wiilkan dhakhtara oo dadka caanka oo ku jira magaalada Nairobi jira oo joogaan ka wadaa, waxaa la ii sheegay in laga duubay clip. Ma aanan arkin ilaa hadda videogiisa, laakiin waxaa lagu yiri clipka waxa waaye dhakhtar oo la garaacayo, kabacdina lagu yiri afka kala qaad, iidii ku dhashay saan ku sameeye, midi lagu hayo uu leeyahay ma jirto. Naf naf waa naf kafuu in lagaa dhigo ma ficna mugta. Afku kala qaadaa la yiri. Khaakho Cabdalabuuran la eg, khaakho waa khaakho Cabdalabuuran la eg aa la yiri. Baa la ii sheegay inay run iyo been tahay. Horta videoga ma arag. Waxaa ka fiican inaan videoga arko, videoga muhiima mugta. Marka dhakhtarna live ma saaraban nacaladii dhasha hawasaane u kaadi bal saxyaalo saaxiibayaal. Marka anigu waxaan idiin sheegaya just waxaan idiin sharaxaa waxa waaye clipka siduu yahay baa la ii sheegay. Marka wax caddayna ma hayo. Marka waxaan rajeynayaa dhakhtar arrintan ka hadlo. Dhakhtarow saaxiib, waxaasu ma jiraan, bulshada u caddeeyo. Ha bulshada inaan u caddeeyo sidaa waajiba. Anigu maaragtay video aan arkayna ma jirto. Marka way dhici kartaa inay been tahay iyo inay run tahay, laakiin sida la ii sheegay markaan arkay baan laigu yiri clipku Alcadaawow waa clip noocaasa. Okay, dhakhtar intaasaan u gudbayaa arrintaas, asigaa beeneyn kara ama rumeyn kara. Ninkii ahaa Avuva dhacooya